Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo madaxweyne Cali Khaliif Galaydh siiyey warbaahinta Goobjoog TV. Ugu horreyn, madaxweyne, kusoo dhawo warbaahinta Goobjoog TV.
Sadaam, waa mahadsantahay, waa ku salaamayaa adiga iyo daawayaashaada iyo dhegaystayaasha Goobjoogna waa salaamaya.
Ugu horreyn, madaxweyne, waxaad nooga warbixisaa dhowaan waxaa ka jiray deegaanada khalkhal siyaasadeed dhinacyo badan taabanaya. Waxaa jiray in deegaankan ay ka dhaceen shirar kala duwan oo baarlamaan, kuwaasoo xilalka loogu kala qaadayo baarlamaanka iyuu hogaaminayaan ay xilka kaga qaadeen madaxweyne ku-xigeenkii. Madaxweyne ku-xigeenkana intuu shir qabtay uu yidhi waxaan ka qaaday xilkii madaxweyne Cali Khaliif iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Xilka qaadistaasi miyay ahayd mid sharci ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meeshan baarlamaan baa jira Khaatumo oo dastuurka ah, shuruuc buu leeyahay. Madaxweyne ku-xigaha Khaatumo Cabdalle Cagalule 8 bilood buu maqnaa, ka maqnaa dalka. Marka hore uu tegayey sabab caafimaad buu u baxay oo bishii Disembar ahayd. Waxaan u malaynayaa wax bil ka yar iyo howlihiisaa ku bogtay, intii kale dana uu isagu leeyahay yuu ku maqnaa, ama Yurub ha ahaato ama Kenya ha ahaato ama ugu dambayntii Xamar. Bal inta ayan bahashu noqon war labada xaaji kala qabta oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigaa isayo midba mid eryaya, war waxa waaqaca yaalla dhabti muxuu yahay? Waaqica dhabtee wuxuu yahay, ninkan wuxuu ka socdaa inqilaab. Xamar buu joogay 3-4 bilood ee ugu dambeysay. Xamarna shirarkii ka socday dadkoo dhani waa ogaa. Shirarkaa ka socday waxaa waday oo gadhwadeen u ahaa ama u fakerayey ama kharashkeeda bixinayay Puntland. Puntland iyo madaxdeeduna waxay aaminsan tahay, sida uu madaxweynuhu sheego in Cali Gaas, in Sooliya Sanaag iyo Cayn ay ka mid yihiin Puntland. War kama mid nihin. War dadku way tashadeen. War shirkii magaalada lagu qabtay Taleex, shir aan meel kale Soomaaliya lagaga qaban baa laga qabtay. Dad dhowr kuna, 5000 iyo saayid baa shirkaa isugu yimid. 13kii isimee dhulkan u dhashay baa joogay. 75% 80% kaaba qabiilkii ama cuqaashoodii baa joogay, culimaa diinkoodii baa joogay, waxgaradkoodii baa joogay, qurbajoogtoodii baa timi, ururada bulshada, haween iyo dhallinyaraa joogay. Dadkaasu meeshaasay ku shireen. Waxay u arkeen dantoodu inay ku jirto inay maamulkooda samaystaan. Waa bisha Janawari 12keedii 2012kii. Arrintaasu arrin taariikhi ay ahayd. In Caligaasna iyo kii ka horreeyey mid ka dambeeyaana dadkaa taa kama tirtiri karaan. Dadkanu iyo kaale inay tashadaan, cid kale uma tashanayso. Abtirsiina arrintanu ma aha, abtirsiina weliba aanan hubin ma aha in dadka lagu hodayo. Dadkanu iyo kaa tashaday inay maamulkooda dhistaan, inay dastuurkooda qortaan, inay hay'ado dastuuriya oo golo sare oo dhaqan oo isimada ah oo sharci dejinta baarlamaan iyo xukuumadda iyo kaa dhista. Baarlamaanku shuruucdiisa hoosuu leeyahay. Waxaa halkan daraadii iyo shalay ka dhacay waxay ku salaysan yihiin shuruucda meeshan taalla. Shuruucda haddaan la raacinna, dee nin aan sharcigaba rabin oo meeshan waxaa jooga laba nin oo xildhibaano oo ninkaa madaxweyne ku-xigihii hore ee Khaatumo la joogay magaalada Xamar 3dii bilood ee ugu dambeysay oo ka qaybgelayay sidee lagu manjaxaabiyaa maamulkan, sidee baa lagu joojiyaa wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo, sidee baa wixii horle ay leeyihiin waa dhisaynaa loo hoosgeeyaa Puntland. Baytalqasiidku ama yoolku intaasuu ah. Taasay u yimaadeen, lacag bay la yimaadeen, fadqalalay la yimaadeen. Niman wax dhisaya oo ay meesha uma iman. Way soo degeen, diyaarad baa loo soo kireeyey, way soo degeen. Hadday soo degeenna, xurmadu waxay ahayd dee madaxweyne ku-xigu ahaa, 8 bilood buu maqnaa, inuu yimaado. Xitaa siyaasadda wuxuu markaa waday waa arkayna, laakiin dee xushmadu iyo mas-uulnimadu waxay ahayd Salaan in la isugu yimaado siyaasadda waa la isku qaban karaa, nooma iman. Wuxuu bilaabay isla habeenkaa uu yimid inuu dadkii shirshiriyey, inuu hungureeyo xubnaha iyagii baarlamaanka oo lacag hordhigo. Intaasaan haddana idiin hayaa, waxaana idiin wadaa ballan ah in dowladda dhexe ee Xamar, dowladda federaalkii, inay mushaharkiina bixinayso oo wixii hadda ka dambeeya mushahar la'aani inayna idinku dhacin. Wuxuu dadka u bandhigay taasay ahayd. Wuxuu kaloo dadka u bandhigay shacabka magaaladan in la kiciyo. Wuu ogaa miidiyadana ama saxaafaddana waa laga sheegay in baarlamaanka Khaatumo bisha August 1deeda shirayo. Waatay isku soo beegeen maalintaa in la shiro, maba suurtoobin. Maalinta bisha 2deedii oo daraad ahayd yaa shirka halka lagu qabtay. Xildhibaanadaa la socday isaga iyo kuwo isaga kooxdiisa ah, waan umalaya shan lix maaqaan waxay yihiin, waa loo yeedhay. War baarlamaanka waa shirayaa ee kaalaya ay yidhaaheen. Ma imananay yidhaaheen. Haddii shuruuc markaa loo socdo iyo dimuqraadiye iyo ummadda danteedoo laga wada hadlayo, dee waxaad doonaysa qab, ra'yigaaga sheego, baarlamaanka soo fadhiiso. Waa diideen. Waxay markaa baarlamaankii waa la furay. Shirkii annagooba la fadhiyo oo anigu aanba khudbaddii furitaanka ahaa aan jeedinayo, yaa magaalada mudaaharaad laga bilaabay. Waxaa looga jeeday mudaaharaadkaana in carqalad ay noqoto shirkaasu inuusan dhicin, in daday iyaku soo ururiyeen oo dhallinyaro iyo carruur iyo u badan la soo dhaqaajiyo. Welwelka annaga waxaa noogu weynaa dee ciidamaha halka jooga, ciidamo Khaatuma ay leedahaa jooga oo ilaalinaya madaxtooyada iyo dariiqan weyn ee hoteelkan uu saaran yahay. Waxaa welwel annaga nagu hayay carruurtaa iyo dadkaasu inay wax shiidaan. Horay u sameeyeen oo u shiideen, horay u sameeyeen oo taayiro ku gubeen halkan aynu hadda fadhino hoosteenna ee dariiqa weyna. Annaga waxaanu ka baqnay inay dhagxantaas soo tuuraan, inay nin askariya dhagax ku dhuftaan. Askartanuna askar la tababaray ma aha. Waxaanu ka baqnay askarigaasuna inuu isdaafaco, xabad rido. Fadqalalada ay rabeen ee meeshan inay ka dhacdana taasay ahayd. Baarlamaanku wuu shiray. Waa markii lixaad ee ina Cagalule madaxweyne ku-xigaha baarlamaanku arrintiisa galay. Horuu dembiyo Khaatumo diidnimo ah iyo Khaatumo dumisa iyo cadowga Khaatumo la shir wadagala ololayaal. Baarlamaanku shantaa jeeroo horuu arrintaa u galay. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa inuu yidhaaho dembigeygoo dhan waa qirsanahay, iyadoo qoranna waa la hayaa. Dembigeygoo wixii aan galay waa qirsanahay, xaal baan ka bixinayaa oo baarlamaanka iyo xukuumaddana siinayaa. Waxa igu ballana oo uu ku dhaartay hadda wixii ka dambeeya inaanan Khaatumo si toosa iyo si dadban midna horu uga hor iman. Sidiibaa markaaba waxay ahayd in xasaanadana laga qaado, madaxweyne ku-xigeenadana lafteeda laga qaado. Waa loo dulqaatay, waa la dhaafay. Hadday ugu badan tahay bil iyo badh ka bacdi, 2 bilood hadday ugu badan tahay, yuu dhoofay. Markuu tegey ee Yurub tegeyna, nin Khaatumanimo oo mas'uulah uma dhaqmin, uma hadlin, dadka uma shirin. Wuxuu galay shir hoosadya, wuxuu galay hab uu kula dagaalamayo oo raadinayo waxalaala wixii Khaatuma diidka ahaa. Waxaan markaa hadalkay ku soo ururinayaa oo jawaabtii nuxurkeedu uu yahay: baarlamaanku wuu shiray, shuruucdiisuu la tiigsaday, waa laga saaray. Waxaa la hayaa oo la soo bandhigay hadalladiisii oo video ah, waxaa la soo bandhigay codkiisii reediyada iyo uu ka hadlayay, waxaa la soo bandhigay intii horaan sheegayey waraaqihii isaga ee guddoomiyaha baarlamaanku ay isdhaafsadeen ee ahayd ololayaashaa hore ee mar uuba yidhi xukuumad gooniyaan ahay oo Boocame dowladdu ku dhistay anuu markaa dalkaba ka maqan, inuu wasaare magacaawday, wasaarada aan jirin oo dastuurkana ku oolla inuu sheegtay. Marka arrintanu arrin uguba ma aha. Cabdalla Cagalule arrimahaasoo wadacad baa lagu hayaa, intaasoo loo ururiyey yaa la soo bandhigay baarlamaanka, taasaa lagaga qaaday xilkii.
Taasuu ku yahay nin caadi ah, ama Khaatumo ha taageera ama yuusan taageerin, waa nin caadi ah oo shacabka Khaatumo ka mid ah. Shalayto waxaa iyana la socday shantaa xildhibaanaan sheegayo. Markii horena waa loo yeedhay, shalayna waxaa la yidhi war arrimihiinaa laga hadlayaa ee kaalaya, waa diideen. Waa nimankaa dee kambaynkaa laba ka midihii ay Xamar kaga yimaadeen in lagu manjaxaabiyo maamulkan, in maamul hor leh oo iyagu ay wataan ay dhistaan, in ay meesha u banneeyaan ama u xaadxaadhaan qorshayaal ah feker cusub oo kow lagaga soo horjeedo wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo, laba in Puntland oo horeba dadku ay uga tashadeen in dib laysu raajacsado. Taasay u socdeen. Markii loo yeedhay la yidhi kaalaya, waa diideen. Iyana dee niman cadow la saftay oo dagaal Khaatumo ku hayay oo qaarkoodna waayadanba saxaafadda ay ka hadlayeen, iyana sidaasa arrintoodii baarlamaanka loo soo hordhigay. Shalay galab yaa iyana afar ka mid ah, dadka dembiyadoodu waa kala gedisan yihiin, afar ka mid ah yaa xasaanadiina lagaga qaaday, baarlamaankiina looga saaray. Waxaanuun raacinayaa warkan ah madaxweyne ku-xigaha iyo dhowrkaa xildhibaanee ag joog joogaana way shireen. Madaxweynaha Khaatumo iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyana eryeen. Waxaan xusuustaa filmada cowboyga marka la matilayo tuulay tagaan qolyaha filimka samaynaya, markaa dad yaroo kooban bay wataanoo wax shilka dee iyaku ka mid ah, laakiin waxay u baahdaan dad ay ururiyaan oo marba wixii ay rabaan, haddii meel dagaal yari ka dhacayo, haddii shir la qabanayo, haddii meel laga yabqayo, dad bay u yeedhaan. Dadkaas waa extra, dad filimka ka mida maaha, laakiin midba $100 baa la siiyaa. Markaasaa la yidhi halka soo fadhiiso, waxaad ka mid tahay muxuu ahaa booliiska magaalada yar ee muxuu ahaa filimka lagu dhigayo, oo booliiskii shariifowgii iyo dowladdii hoose iyo waxbaa idin yeedhay. War dadkan ay u yeedheen afar qof ama shan qof ama lix qof oo baarlamaan ku jira oo lagaba saaray oo dembiyaday galeenna meel walba raadkoodii yaallo, intay isu tagaan oo qol madow galaan oo dadkaana u yeedhaan, dee awood iyo sharci islaamnimo iyo soomaalinimo iyo ibni aadamnimo toonna awooday ugu leeyihiin inay taa yeelaan ma ay jirto. Laakiin waxa weeye warkii ahaan jiray cadkanow ama anigu ku cunay ama ku ciideeye, haddii tabtaannu wuxu rabno iyo danaha gaarkaanu leenahay nalala qaadan waayo, waxaan lugtaannu ku walaaqanaynaa. Xoorkii odhan jiray walle haddaba lama ledo, tii unbayna ku socdaan. Mid ay micno micnaheed yeelanaysana maaha. Magaaladan Buuhoodle waa nabad qabtaa, walilaahi alxamd. Dadka joogaana ruwaayadahan la dhigaya way arkaan. Waxaanu ku kalsoonnahay in hawshuna ay socon doonto, Somalilandna wadahadalladii noo socon doonaan, nimankanuna iyaga unba halka ka huleeli, ma sii joogi karaan. Niman magaaladanna iyo dhulkanna joogayana ma aha. Waxay un ku dambayn doonaan Sooliya Sanaag iyo Cayn meelaan gudahooda ahayn, ama Garow waa ugu sokaysay, Garow bay aadi, ama Xamar bay aadi, ama qaarkood waxayba ahaayeen jaaliyadaha dibadahay ka yimaadeen. Hadda kuma yaabayo, hadda midhkaa iga gunud, kuma yaabayo 3 bilood ka bacdi inaa Hargeysa lagu arko iyadoo Khaatumo iyo Somaliland weli doodoodii iyo gar cadaawadii ay ku jiraan wata, in kuwa iyaka ka mid ah kuma yaabayo inay Hargeysa tagaan oo yidhaahaan annana waana ka.
Madaxweyne, sidaynu ognahay baa madaxweyne ku-xigeenku muddo dheer wuxuu ku maqnaa magaalada Muqdisho iyo dalka dibaddiisa. Intii uu halkaa ku maqnaa waxaa jiray xubno isimadii ama 9 xubnood oo isimadii ka tirsan oo iyana Muqdisho tegey, waxayna wadeen inay dhisaan maamul Khaatumo oo koonfur laga soo dhiso, kadibna la keeno deegaanadii Khaatumo. Arrinkaas sidaad u aragtaan Khaatumo ahaan iyo Professor Cali Khaliif ahaan?
Horta sagaal isim ma tegin. Qolyaha qudhadoodu riwaayaday dhigayaan. Anigu intaan ogahay afar isim oo aynu tirin karno Oo Sadaamo adba aad garanaysa, waa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, waa Garaad Saleebaan Buraale, waa Garaad Cabdisalaam, waa ninka la yidhaaho ina Dabagooye. Soo afar maaha? Afartaasaa meesha tegey. Sagaalkan iyo warkan saxaafadda lagu sii daayay waxay ka dhigan tahay tan baarlamaankii dadka magaalada inta laga ururiyo sawirka laga qaadayo. War afartaas waa tageen, waa run, waxay u tageen inay hab la yimaadaan ay maamulkii horena ku burburiyaan, mid cusubna ku dhistaan. Dee dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay dhisanayaan Xamar lagama soo dhisayo, Garowana lagama soo dhisayo, Hargeysana lagama soo dhisayo. Dadku iyakaa maamulkooda leh, iyakaa dhistay, iyakaa hadda ka jooga hadday bedelayaanna xaqu leh. Laakiin Xamar baan tegayaa oo danaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn leedahaan u aadayaa oo maamulkaan bedelayaa, dee waa shuftanimo, waa inqilaab. Fikirka aan ka qabaana waxa weeye nimankaa isimadu door bay leeyihiin, door dastuuriyay baarlama ay ku leeyihiin. Muxuu ahaa Khaatumo waa golaha sare ee dhaqanka. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe sidii loogu caana shubay maba gelinuu golaha sare ee dhaqanka, waa diiday inuu ka mid noqdo. Garaad Saleebaan Buraale bisha 12-keedii maaqan waxay ahaydee Juun 2014 Taleex markaanu ka soo baxnay yaa Khaatumo ugu dambaysay. Garaad Cabdisalaan isagu waaba soo dhowaaday. Garaad ama Ugaas Cabdilaahi ina Dabagooyey sidii shirkaas halkaa uga dhammaaday Taleex oo uu ahaa dadkii wax ka saxeexay samaynta Khaatumo iyo dhisidda Khaatumo, kabacdi cagba ma soo dhigin dhulkan. Nimanka markaa is urursaday waa niman kor iyo hoosba loo og yahay oo Puntland. Hadda qaarkood haddayn giddigoodba ahayna, hadda Somalilandna mushahar bay ka qaataan oo la og yahay, oo walle warka haddayan dhaafin saxaafaddaan u gudbinaynaa voucherskay lacagta ku qaateen.
Madaxweyne, waxaan ognahay in maamulka Khaatumo iyo Somaliland ay wadahadallo u socdeen. Maalintii markii shirkii ugu dambeeyay ay ka soo baxeen go'aamo aad ugu sheegteen in maamulka Khaatumo iyo Somaliland ay dhisanayaan Somaliland la wada leeyahay, dastuurkana la furayo. Arrinkaas xaguu ku dambeeyey?
Sadaamow, shirarka aanu Somaliland la leenahay shirar aanu la dhuundhuumanayna maaha. Kuwaa Xamar lagu hayay ajande ma lahayn, oo markay dhammaadeen minuteskoodii iyo warmurtiyeed ka soo baxay oo la hayaa ma ay jirto. Shir kasta oo annaku aanu la gallay Somaliland minuteskoodiina waa la hayaa, saxaafadda YouTube bay ku jirtaa. Go'aanadii la wada gaadhay ee is afgarashada ahaa markaana iyana iyakoo qoran bay ku jiraan, saxaafadda YouTube ku jiraan. Ciddii u baahatana giddigood waa haynaa. War waxaan la dhundhumanayna ma ahayn, waa wax dastuurka iyagu noo ansixinayo, waa wax shirarkii Khaatumo ee golayaasheedu ay gelayeenna ay mar walba ahayd. Xaajadeennu meesha ay inaga gasho wada hadal baan la gelaynaa. Haddii wada hadalladu inoo suurtoobi waayaanna, si allaale sidii kale inagu suurtooda dalkeenna inaan ku xoraysanno, ummaddeennuna wax saayidaba ma rabnee ay dadkaas Soomaalida uga mid noqoto la sinaato. War taa weeye annaku taanu ku hiranaynaa. Wadahadalladaasuna waa noo socdaan. Waa run, hakad baa galay, hakad baa galay, laakiin micnaheedii maaha wadahadalladii waa burbureen. Intayan bishanu dhammaan waxaan ku rajo weynahay inaannu isu soo noqon doonno. Hadda taariikh aan odhanayo taariikhdaasaanu ku heshiinay ma hayo, laakiin meesha Hargeysa la yidhaaho doorashooyin baa ka socda, abaaro iyo dhibaatooyin hore oo hakadana geliyaa jiray. Madaxda hawsha nala waday waddankaba waa ka maqnaayeen, qaarna weli waaba ka maqan yihiin. Hakadada duruufahaasaa keenay. Waxa ah hadda aanuse isu diyaarinaynaa arrintu meeshay noo maraysay. Hadda heshiis noo dhammaaday ma jiro. Ciddii tidhaahaa Somaliland baa la galay, caloosha Somaliland baa la galay, war calooshoodu nama qaado. War wax annakoo miyir qabna aanu oggolaanno Oo danta dadka yaga iyo danta guud annaka iyo Somaliland iyo Geeska Afrika oo dhanba dantoodaanu annaku ku hiranaynaa, nabad baanu ku hiranaynaa, walaalnimo iyo deris wanaag baanu ku hiranaynaa, horumar baanu ku hiranaynaa. Ummaddeenna oo hadda adduunku hadduu xisaabtamo dalka ugu liita oo mithaalka loo haysto failed state, dowladnimadoodii iyo noloshoodii ahayd reer magaalnimaduba ay burburtay oo carruurtoodii iyo dadkoodii jilicsanaa ay hadda abaarahaasu in badan ay ku dhinteen, xoolahoodii ku dhammaadeen. War annaku waxaan rabnaa si miyir qabta weelkii wax dadkaa loogu ridi lahaa oo maamul ah oo dastuuriya oo lagu heshiiyey oo muran madoonto ah oo xalaal dharaar cad baa la qashaa. War annaku taasaanu ku hiranaynaa. Ciddan meelahan dhuhdhuhle ee meelahan wareegaysaa hadday taa waxu dhaamahayaan, war haad burhaana keen baanu leenahay. War haddaad annaka taasaanu wadnay wax nagu kordhinaysidna, ahlan wa sahlan, muwaadin baad tahay, xaq baad wadatashi aan u wada leenahay. War annaku wax iyagu miiskaasuu saaran yahay, waxaanu la dhuundhuumanaynaana maaha. Annaka iyo Somaliland wada hadal dhab ah yaa noo bilaabmay bishii Disembar sanadkii hore, welina waa noo socdaan. Ma dhammaan doonaan inta maamulkani jooga ma ogin, laakiin annaku dee maamul iyo fardi wadahadallada lama wadno. Maamul iyo maamul dhisanoo baarlamaanadiisa leh, golihiisa muxuu ahaa golahan muxuu ahaa wakiilada, guurtida, madaxtooye, maamul baa dhisan. Maamulka uunbaa markan laga yaabaa in wax iska beddelaan oo doorashadan laga hadlaya waa madaxweynaha. Madaxweynaha cusub haddii la doorto oo ama kuwii hore ee Kulmiye ay noqdaan ama kuwo mucaarada ay noqdaan, annaku mid walba doodaasaa naga dhexaysa. Kuwa mucaaradkiina annaku waxaanu qabnaa 100% inay warkana hayaan, taageerayaanna wadahadalladu inay saa usii socdaan.
Madaxweyne, sidaynu ognahayba inta badan dadka kaa soo horjeeda ama siyaasaddaada dhalisan waxay kugu eedeeyaan marka ay taladaas ugu timaadaan inaad taladaada qura ku taagnaato oo aadan tooda qaadan. Arrinka isaga maxaa ka jira?
Dee wixii la doono dadku waa odhan karaane, moogta wareedha nin ama Xamar jooga oo le talaan hayaa oo taladiisa dadkii lahaa ee xaqa u lahaa kala cararaya, nimanka Buuhoodle ka baxay ee Laascanood maray ee Garowga tegey ee Xamar tegey ee aan ummaddiina u warramin, meel Higlada la yidhaha, Higla Cumar Wacays, yay ku shirshiraan.
Si wacan.
Waxay u dhaxaysaa soodinta Somaliland iyo Puntland labada maamul dhexdooda. Maalintii gelinka horena Higladay ku shiraan, habeenkiina Laascaanood bay yimaadaanoo waxay ku arkaan Somaliland. Waroy annaku wax iyaga lamana dhuumanayno. Tala aan anigu leeyahay ma aha. War hay'ada dastuuriyaa meeshan jira, xukuumad baa jirta, baarlimaan baa jira, golo saroo dhaqan oo aanu u aragno inuu hawl iyo dowr weyn ku leeyahay arrimaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa jira. Kuwaas war heshiis haddaanu xitaa Somaliland la gallo, hadduusan ansixin baarlamaanku ama ansixin golaha sare ee dhaqanku, heshiiskaa waa ina waxba kama jiraan. War dadka yaga in naloo kala sheekeeyo arrintu ka weyn. War nin muraad leh oo tashaday oo yidhi anigu dantaydu Xamar bay taal ama Garow way taal ama Hargeysayba taal dantaydu, hadduusanba oggolayn oo u arag wax allaale wuxuu ka faa'iidayaaba inayan jirin. War cidda taladiidka ah waa kuwa ah. War cidda aan oggolayn in laysu yimaado waa kuwa ah. War eedayntan aan ninkan waa keligii tashade, dee waxay doonayaan ha sheegaan, laakiin waxaa ka mudan oo ka mustaxaqsan waxa dhabta ee jira in la arko. War shir aanu aadno oo Somaliland la aadno, xalaalo waxaanu ka doodno, xitaa shirka minuteskiisa war dadkayaga waa u bandhignaa, war go'aanadiisa waa u bandhignaa. War tabliiq siyaasi baanu aadnaayo meeshii aanu gaadhi karnaba dadka wixii markaa iyo meeshay wax marayaan saasaanu ugu gudbina. War taladan anigu melihi, War taladan dad baa inaga dhaxaysaa. War kaa nala dagaalamaya ee madaxweyne ku-xiga ah yaa shirarkaasaa u joogay, wax ka go'aaminayay. Marba marka mingisku qabto yuu dhaqaaqayay. Markaasaa haddana magaaladan inta uu ama qolkiisa isku soo xidho ama marba cidda la yidhaaho waa Khaatumo diid qolkiisa ugu yeedhanayay. War waxa iyagu waa waxaa cad oo wadatashi, laakiin hawshu waa qaybsan tahay, hawshu waa qaybsan tahay. War nin geeliisa ku raacaya muxuu ahaa bad eera goojoog oo geeliisa halkaa ku raacaya, waa run, waa muwaadin, tale inuu dhiibto waa u leeyahay, laakiin dee taladu sidee lagu ururinayaa? Weelal bay leedahay, siyaalo loo ururiyay leedahay, hay'adaha dastuuriga ah jira. War baarlimaan baa hawshaa qaabilsan, war gole dhaqan baa jira, war waxaa jira xukuumad, war intaasoo dhan oo jirta. Ninka eeragoo joogaa habka aanu ula xidhiidhno ama uu noola soo xidhiidhi karo oo taladiisa ku soo gudbin karo waa jecel lahay. Waxayna noqon kartaa magaalada ugu dhow inay magaalo maamul yar leh ay tahay. Hadduu eeragoo joogo midhay Saaxdheer baa ugu dhow. Hadduu Saaxdheer aanu maamul waa jecel lahay, waxaanaanu meel walba ka leenahay maamul dejin. Waxa weeye dadkaa taladooda haddayan dowladdan dhexe xukuumadda soo gaadhi karayn ama baarlamaanka soo gaadhi karayn, war maamul magaalooyinka iyo tuulooyinka inuu inoo dhisan yahay. War dadku markaa inay kuwaasay soo gaadhi karaan waxay feker iyo talo iyo ka qaybgal howlahan taariikhiga aanu gacanta ku hayno. War annaku taasaanu diyaar u nahay, mas'uulna u nahay. Ninkiise leh wax cambaareeya wax eedeeya, haa war ninkaasu wixiise isagaa tuurta u rit, war annagu uma aanan ridan. War kuwa u ritay ee muskaboodka ah ee aan xeradaba ku jirin ee Xamar ka soo jalabutaynaya ama Puntland jooga ee isagoo calooshila cayaarka ah ee isaga iyo qoyskiisa waxa dantooda ah isku soo koobaya, war waxay sheegayaan annaka wuxuu noogu fadhiyaana ma jiro. Taariikhduna waa isqoraysaa. Ciddii hawshan u soo bambaxda yaa leh. Hadda kuwa aan leenahay waxay qudhadoodu leeyihiin talada waxba kuma leeyihin, waa kuwa dibadda jooga. War waa u oggol lahay, war shir allaale shirkaanu qabanaanu ku casunnaa. War in badanoo iyaka ka mid yihiin golaha baarlamaankay ku jiraan ama xukuumadday ku jiraan. War inta kale halkaa jirta golayaashooda, guddiyadooda, magaalo magaalo, gobol gobol, waddan waddan, war xidhiidhna waa la leenahay. War iyaka taageeradoodu iyakaaba Khaatumo halkan soo gaadhsiiyey, ama mid dhaqaale ha noqoto ama mid siyaasadeedba ha noqoto. Waayadase virus inuu dadka galay waa ognahay, laakiin weli qabyana waa halkeed. Taladiina inaanu sidii loo uruuriyo yaanu annaku ogollahay oo nagu waajiba. Ninkase aan taladana oggolayn halkaana isagoo le igaaraa fiijay anaa gartay, dee isagaa isla hadlaya ka.
Ugu dambeyn madaxweyne, waad aragtay xaaladdu siyaasadeed siday tahay, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Khaatumo ugu dambeyntii?
Asad iyo Gowjoogo, waa mahadsantihiin fursaddan inaad isiiseen. Waxaan dadka reer Khaatumo u soo jeedinayaa, war bal war hela horta, wixii waree jira oo sugan hela. War mid mufsida, munaafaqa, been la ordaya, labada qowlal ka xumbaynaya, war warkuu wada iska hubiya. War idaa jaa'akum munaafiqun binabayin fatabayanuu, waa aayad qur'aana. War wax iska hubiya. War wixii la hubiyo ee dhab ah iyo talada looga baahan yahay xaaladdeenu meeshay marayso, annagu diyaar baanu u nahay. War waana la doortay, wakhtigiina la doortayna wax sannad ka yar baaba noo hadhay. War ciddii han siyaasadeed leh ee rabta waxa noo jira sumaddaa geelay aan leenahay ee cunuga shanjirka ee London jooga uu sharaf ku leeyahay oo ku tilmaaman yahay Khaatumo, annaku taas ammaanadaa naloo dhiibay yaanu ku mintidaynaa. Ciddii muddadaas yar ee noo hadhay isu diyaarinaysa waa soo dhowaynaynaa, laakiin dee aan iska ilaalinno. War wixii intaa yare aynu leenahay inaga burburinaya, war tolkeen ma aha, war nasteexeenna ma aha, War danteenna ma rabo, danteenna aan waari doonta. War ma aha, war maalinba shax cusub aan dhigno, maya shir cusub ha la qabto oo dad cusub aan dooranno. War tanu dee saa kuma soconaysa. War reer Jeeso meel yaalla oo odhanaya ma guuraa, roobba halkaa ka da'e ma guuraa. Waa run inta yare meesha joogta odayga iyo dhowr wiiluu dhalay iyo islaanta oo laga talageliyo waa wax loo baahan yahay. War arrintanu arrin jees ma aha. War Khaatumo ama dadka Sooliya Sanaag iyo Cayn war keligood ma noolaan karaan. War keligood haddayan ku tiirsanayn meel, war horay Somaliland dan u moodeen inay ay galeen 1991 ama ay dadkii ka qayb galay shirka Burcaan ka mid ahaa. War dadkaasu meelay ku saxeexeen oo yidhaaheen waddankaanu kala goynaynaa ma jirto. War dantooday moodaan iyo nabaddooda. Dagaal sokeeye oo xun oo xun oo xun baa tobaneeyo sano ka hor dhulka ka dhacayay oo xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre iyo mucaaradka ama SNM ha noqdeen ama SSDF yaa socday. Dadkii meesha isugu tegey waxay ka badin waayeen war nimankaa heshiis aan la gallo, kow nabadeed, laba waxaanay leeyihiin waddan baan goosanaynaa. War cid adduunka ka oggolaanaysaa ma jirto. War nin geed qabad ah oo mas'uul ah oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay maamulka ayuusan ka miqan. Waa taladii markaa meesha lagu gaadhay. Annakoo taladaa wadanaanu Laascaanood ku soo noqonnay, ummaddii baanu uga warrannay, waana lala qaatay. Markaa waxaa nala socday wafdi isna Maakhir ka yimi. Waraaqaha halkaa laga qoray ismada iyo intii meesha joogta ay qoreen. Xalaale dowlad Soomaaliya oo markaa jirtay, dowladda Cali Mahdi ee Caydil la dagaalamayaa jira, iyadii baa waraaqa loo qoray. Isimada markaa xaalku qabiil qayaxan buuba ahaa ee ama Harti ama Daarood oo dhan baa loo qoray. War waxaanu ka badin weynaa haddaanu dadkii reer Sooliya Sanaag iyo Caynnahay, waxaanu ka badin weynay niman hadda SNM oo jabhad ahayd oo hubkii qaranku lahaana gacanta ku qabatay. War annagu uma baabadhigi karno. War taladaa guud ee iyaka laftooda iyo annaka iyo giddigeenba aan u baahannahay in laysaga yimaadaa waraaqaha lagu qoray. Annagu weli tii baanu ku joognaa. War waxaanu qabnaa adduun weynuhuna hadda uu wadaa oo siyaasad u ah haddii Soomaaliya dib loo dhisayo oo qarannimadeeda dib loo soo celinayo, waqooyi iyo koonfur waa in loo wada hadlaa. Waqooyi iyo koonfur waa in loo wada hadlaa. War taasu mid laga been sheegaya ma aha. War wixii raba ee warka adduunka iyo siyaasadda ka socotaa raadinaya waa arrin dhab oo taalla. Annagu haddaanu Khaatumo nahay, meel nooga bannaan koonfur iyo dowladda federaalkii ma jirto. War baarlamaanka federaalka ah ayaan ka mid ahaa, guddida dastuurkan ka mid ahaa. Dastuurkaas waxa ku yiilay waxay ahayd laba gobol oo gobolladii 18-ka ahaa ama ka badan hadday isu tagaan. Waroy la jiifshaano bannaan. War gobol iyo badh iyo gobol yaa laga dhigay, hadda state laga dhigay. Khaatumo dhulkanay degta Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa la diiday. Dowladda dhexaad diiday, madaxweynihii markaa joogaa si qayaxan u diiday. War shir lagu caleema saarayay Cabdikariim, mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed oo magaalada Cadaada ah yaan tegey. Madaxweynuhu wuu ka khudbeeyey, waa fadhiyaa, wuxuu yidhi waa ilaah walilaahi alxamd haddii maamulkii la dhisayey ee Galmudug uu inoo dhammaaday, waxaa inoo hadhay habkeenna federaalkii siduu u dhammaado Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Labadaasuna hadday ay isu tagaan oo maamul dhistaan, habkeennii federaalka ahaa waa inoo dhan yahay. Hadda waa khudbad taariikhi ah, waa midaan laga been sheegayn. Meeshaan fadhiyaa waa kacay. Madaxweynow, waxaad halka ka leedahay wixii la odhan jiray Somaliland baa yeeshay waddanka in la kala gooyo. Reer Khaatumo waxaan leeyahay, madaxweynihii wuxuu yidhi dastuurka iyo habkaa federaalkuu dhisayey wax Garoowe kor ka xiga Meel ugama bannaana. War Xamar quustaasaanu kaga nimi. War Puntlandna mas-uulkooda madaxweynahoodu wuxuu ku doodayaa oo shirarka caalamiga ah kaga doodayaa, dastuurkaygii Puntland waa kan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa gobollo Puntland ka mid ah, gorgortan kama gelayo. Haddiiba aan oggolaado nimankaasu inay go'aan, anaa baarlamaankaygu xasaanadda iga qaadaya oo mansabka iga ridaya. War hadda waxaan wuxuu hoos hoos u leeyahay maaha. War reer Khaatumo, dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, war dee dadku ma aha dhaxalkii adoogaa baa la rabaa in lagaa faramaroojiyo. War waxaad lahayd taariikhdaadii iyo muxuu ahaa hadda jiritaankaagii hadda iyo mustaqbalkaaga 50, 100 sano oo soo socda yaa la rabaa in lagaa faramaroojiyo. War warka jiraa ee dhabtii waa kaa. War Somaliland garcadaa waanu la gallay lana gelaynaa, waxaanu ku heshiinay oo hadda ilaa hadda dhammaadayna ma jiro. Dadka reer Khaatumo waxaan leeyahay, war wax hubiya, war cagaha dhulka ku haya, war midnimaynu wax ku goosan karnaa. War jilib jilib 20 sanaa laynagu waday, 25 sano. War haddana kama ay dhammaan Somaliland, haddadanaynu joogno yay jilib jilibkii wadaan. War sida quraynu si mugla wax u goosan karnaa waa Khaatumo. War inaku ha dhowto wixii aynu isku qabsanayno iyo haddaynu ceedhinkaba ku qabsanna, wixii inoo soo bax innaka inoo taal. War yaan been laynoo sheegin. War hubiya wax, war cagaha dhulka ku haya, war u dhabar adayga oo nimankan hadda aynu ishor fadhina ama ina haya, war soo dafna. Dhowr iyo 20 sanay dagaal wadi oo rag badan ay kaga dhinteen. War Somaliland SNM iyana saasay ahayd. War inakaan maalin u gaajoon oo maalin u dhafrin inaynu dhahno wax kasta oo weynna waa rabnaa. War sida fursad baaba Ilaahayna siiyey dagaal iyo hadda gobonnimo doon dheer hadday inagu kalifto de waaba khasab, laakiin haddaynu siyaasad iyo wada aynu ku heli karno, war bal aanu hullinno. Annagu midaanu ku soconnaa ee dastuurku nafaraya ee shirarka yaga aanu qabannay golayaashoo dhani u dhammaayeen kuwaasay ahaayeen. Waxaan idin farayaa, Ilaahay baanu xamdinaqaynaa abaartii inaga jabiyey, Ilaah baanu xamdinaqaynaa culayskii iyo xanuunadii naga dulqaaday. Ilaah baanu waxaanu ka baryaynaa isagaa qaniye. Dadkanu dad xoolale bay ahaayeen, xoolahoodiina waa baxeen, waa ognahay. Dadkii hadda in badan yaa tuulooyinka iyo magaalooyinka soo aadaysa, waxaan uga haynaa ma jirto. War haddaynan ina ku tashan oo maamulkeenna isgarab taagin, war xitaa kuwa lagugu soo dhiibo, haddii xitaa adduun weynuhu kuugu soo dhiibo, war kuma soo gaadhayso. War niman meelahan u bartay oo xitaa baabuurtii booyadihii dadka biyaha loogu geyn lahaa bay iibsadeen, booyada ay leeyihiin bay kareeyaan, wixii loo dhiiba wax iyo ka dhaafa ma aha. War sida dhabta ah waxa yaree annakana soo gaadha, ama ha noqoto Xadhadhan, ama ha noqoto ilaa Fardhidin, ama ha noqoto ilaa Jiidale iyo Xalin iyo Bixin, warna ku diyaar baanu u nahay mas-uuliyaddaas. Waxa yar ee awooda aanu leenahay inaannu ummadda si qayaxan oo dhab ah oo nidaamsan oo raad leh inaannu ku yeelno. Wax badan gacanta kuma hayno, laakiin walwalka iyagaa ummadda xoolihii ka dhammaadeen, war meelo badan baanu geynay. War xitaa hadday nalagu simin kuwa aanu la hadalnay oo laga yaabo habadaahina inay waxna soo gaadhsiin karaan, war ilaa heer waxaanu dadyowgaa warsannay. War dadkanu dad beeralayle ma aha, war dadkaas xoolahaasay yaqaaneen oo ka ab ka ab lahaayeen. War waxa quray ku noolaan karaan waa xoolahoodii oo wixii loo iibin karo xoolo qoys walba. Somaliland waxbay ka bilowday, annana adduun weynaha waa u gudbisanay. War haddii la leeyahay maamulkaa yar hadda xididada aan u siibno oo nin calooshila cayaar ah oo Xamar xoogaa dhaqaalaa laga soo siiyey oo diyaarad la soo saaray oo halka yimi oo fadqalala la imanaya, war magaaladan aanu joognay dhulkanu nabad bay u baahan yihiin.
War annaku waxaanu 100% taageersannahay nabad dadkanu inay ku noolaadaan. War annaka xagga iyaga fidna kama imanayso. War cidaanu ku soo hogaaminaynaana ma jirto. War reer Buuhoodle magaaladanaan hadda joogno yabaqaan socda ee la leeyahay haa Khaatumaa Somaliland nagu soo hogaaminaysa. War odayaashoodii iyo waxgaradkoodii maxaa hoteelada Hargeysa dhigay? Somalilantan dadka lagu xuuxinayo war iyaka yaa uga badan, iyaka reer Buuhoodle yaa uga badan. Hoteelada waxa degan ee ugu badan ee maanta jooga yaabayba aniga igu noqotay. Intii aan garanayay odayaal ahaa, reer magaalaha ama cuqaalaha, anigu isma kuma arag. War meeshay dhooban yihiin. War Somaliland annaku si mas'uulaanu ula dhaqmaynaa. Waxaanu ku heshiinay ama daba joognaana waxa weeye ciidamadoodu meelaha ay joogaan inay noo soo dhaafo. War annaku ma keenayno, war idinku ha keenina. War fidna aad halka ka abuurteen oo magaalada hadda lagula wareegayo, war armay Somaliland ku khasabtaa iyakaa nagala tashan oo ay garhwadeenkuna yihiin reer Buuhoodle inay Buuhoodle soo galaan. War annaku taa waa ka ballan qaadaynaa, idinkana saasaan idinku sheegaynaa. Allaahuma hal ballaqtu fashhad. Ilaahayow haddaba ka markhaati ahow. Muxuu Sadaam, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadkaa reer Sool iyo Sanaag iyo Caynna Ilaahay waxaan uga baryayaa nabad, bashbash iyo barwaaqo, iimaan iyo ummad midaysan oo aan dadka Soomaaliyeed ka hadhin oo kama liitaane aan ka hadhin. Saasaan Ilaahay uga baryaa. Wabilaahi towfiiq.